Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii Qays Cabdulla Kaariye ahaa. Subax wanaagsan, caafimaad Allah siiyo intii xanuunsan, intii caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Waxaan idiin hayaa war aad iyo aad muhiim u ah. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa xalay wuxuu la wadaagay waalidiintii dhashay dhallinyaradii ku maqnayd Eritrea arrin farxad leh iyo arrin murugale, labaduba wuu la wadaagay. Wuxuu xaqiijiyey inay dhalinyaro Soomaaliyeed oo badan maqan tahay, qaabkii ku dhimataba, sifaday ku dhimataba wuu u sheegay. Wuxuuna xaqiijiyey maaragtay in maaragtay dhalinyaradii Soomaaliyeed badankeedu uu kusoo celinayo wadanka, oo maaragtay sifooyin badan oo dhinteen, kuwo ku dul ooyayay oo asagu uu raalle maaragtay uu u istaagay, uu leeyahay la ooya. Weliba aad arkaysiin, indhihiina ku arkaysiin, waa kuwa loo sheegay wiilashoodii inay ku geeriyoodeen Eritrea. Sifooyinkay ku dhinteen iyo qaabkay ku dhinteenna Xasan Sheekh Maxamuud gacantuu ku hayaa, wayna soo gudbayaan. Waxaa halkaas kusoo gabagaboobaya, soo afjarmaya nimankii nabadii nolol ahaa, beentii ay ummadda u sheegi jireen oo weligoodba u sheegi jireen. Waa sax inay ciidamo geeyeen Eritrea oo tiro badan oo halkaas la geeyey, laakiinse waxaa soo xaqiiqowday maalintii la geeyey Eritrea inaan laga daba tegin ciidankaas, xataa la weydiin meeshay ku sugan yihiin, qof mas-uulana uusan dhex tegin ciidankaas inay nool yihiin, inay dhinteen, si la rabana laga yeelayay, qaabka la rabana loo maaragtay lagu adeeganayay. Waxaa kaloo meesha kasoo baxay in lagu leeyahay lacag adiga dhowr iyo toban milyan oo dollar ah oo shirkadihii ciidamadaas tababarka u sameeyey ay sheegteen. Afwarkana uu yiri waa run, lacagtaas waa lagu leeyahay. Muhiimadanadu waxay tahay ciidan Soomaaliyeed oo tababar meesha lagu siiyey, adduunyo kastoo lagu sheegtay in la bixiyo uu ku qasbaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagtaasna gacantuu ku hayaa. Laabashadiisa dambe oo uu ku laabanaya Eritreana, ujeedka ay ku qotonto waxa waaye in lacagtaas lasoo bixiyo, diyaaradana maaragtay dhanka Turkiga ay ka yimaadaan, ciidankaasna lasoo qaado kulligoodba, wadankoodiina lagu soo celsho. Waa hubaal maaragtay in meeshaas war aan ilaa iyo hadda shacabku aysan fahmi karin oo mugdiya uu ku dhex jiray ciidamadaas ujeedkooda iyo waxaa laga lahaa. Wixii warahoo cusub intaan idiin soo gudbinaya, aad iyo aadaan idiin.